أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Albaabu baabkii 11 ee 11aad kaa'inun wuxuu ahaaday fii salaati alkhawfi cabsida salaadeeda iyo wa salaati safari safarka salaadiisa. Wa fiihi waxaana ku sugan baabkan faslaani laba fasal. Alfaslu fasalkii alawalu ee hore kaa'inun wuxuu ahaaday fii salaati alkhawfi cabsida salaadiisa, cadowga laga cabsanayo, fii kayfiyatihaa qaabkeeda, min xaysu innahu yuxtamalu fiiha maa laa yuxtamalu fii gayriha, waqad jaa'a fii bayaaniha anwaacun kasiira wa yumkinu tadaakhuluha, inay isdhex gashaana waa suurtagal anwaacdaas. Falaa takhruju ka bixi mayso cala alaatii qaabka imaan doona, lianna alcaduwa cadowgu ima an yakuuna inuu yahay fii jihati alqibla ow laa iyo inuusan ahayn, labadaa midkood weeye. Wa xikmatuhaa salaadda qaabkaas loo tukanayo xikmadeeduna idraakuljamaacati jamaacadii la haleelideeda weeye, maca alxadari iyadoo laga digtoon yahay min alcaduwi cadowga. Qaala Allaahu ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: waidaa waqtigii kunta aad ahaatid fiihim saxaabadii dhexdooda, yaa nabiga ilaahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala, waidaa kunta haddaad ahaatid nabi Maxamedow fiihim saxaabadaadii dhexdooda haddii aad ahaatid oo fa aqamta lahumu salaata salaaddii aad u aqimtid, faltaqum ha istaagto daa'ifatun koox jamaaca ah ha istaagto, jamaacadaasoo minhum iyagii ka mid ihi, macaka micigaaga ha istaageenoo ha kugu daydeen salaadda, jamaacadii kalena ha ilaaliso cadowga. Waliya'khuduu kuwa salaadda kugu xidhanayaana ha qaateen aslixatahum hubkooda oo yiisan ka tegin. Fa idaa sajaduu markay sujuudaan kuwa kugu xirtay, falyakuunuu kuwii ilaalinaya cadowgu ha ahaadeen min waraa'ikum gadaashiinna, oo cadowga ha idinka ilaaliyeen ilaa aad salaadda ka dhammaysaan. Walta'ti ha timaaddo markii kooxdii salaadda kula tukanaysay ay dhammayso, walta'ti ha timaaddo daa'ifatun kooxtaasoo ukhraa kale, kuwaasoo lam yusalluu aan iyagu kula tukanin, falyusalluu macaka marka micigaaga ha tukadeen. Laba marka kayfiyo ayaa xadiidka maaragta aayaddan tafsiirkooda oo u ixtimaalaa. Cadowgii qolaasii ilaalinaysa, qolana nabigay ku xiranaysaa sala allahu calayhi wasalam. Labadii ragcaba qoladan la dhammaynayaa, markaas kadib qoladan inta tagaan ay kuwii kale booskoodii istaagayaan, kuwii aan la tukanna waa imaanayaan, salaad kaleu tujinayaa. Marka laba salaadood inuu imaamku tujiyaa macnuhu noqonaya. Xadiid noocaasana waan arki doonnaa oo xadiidu Abibakra la yidhaahdo. Kayfiyada kaloo ay ixtimaalaahi wuxuu yahay in maaragtay hal ragco markay la tukadaan nabiga sala allahu calayhi wasalam inuu isagu istaaggiisii ku haro, iyaguna inta faraqa niyeystaan ragcada kale ay dhammaystaan. Markii ay tagaan oo qoladii kale timaaddo, isagoo ragcadii labaad u taagan ay imaanayaan, markaasay ku xiranayaan, markaasuu halkaa ragco tujinaya. Hadhow markii uu isagoo atixiyaadku u fadhiisto ayay ragcada kale soo dhammaystiranayaan. Labada kayfiyo labadaba laba xadiida kusoo kala aroortay, aayadduna waa ixtimaashaa. Marka waxaa loo kala qaadayaa cadowgu inuu jihada qiblada ka xigo muslimiinta iyo inuu jiho kale ka xigo. Wuxuu yidhi: idaa kaana alcaduwu cadowgu markuu ahaado fii gayri jihati alqibla, qibladii jihadeeda kayrkeed markuu ahaado, falilimaami an yusalliya bihim ka ixda alxaalaati alaatiya, xaalaati alaatiya, xaalooyinka imaan doona mid ka mid ah inuu imaamku dadka u tujiyo ayuu leeyahay. Idada jawaabkeeda waa go-an yahay. Can ibni Cumara, Cabdullaahi ibni Cumar xaggiisa waxaa laga wariyay radia allaahu canhuma, qaala wuxuu yidhi Ibni Cumar: sallaa wuxuu tukaday rasuulullaahi ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama salaata alkhawfi cabsida salaadiisa, fii bacdi ayaamihi maalmihiisii qaarkood, waa ayaamihii uu jihaadka ku jiro cadowga uu la kulmay. Faqaamat markaasay istaagtay daa'ifatun Jamaaco, jamaacadaasoo macahu nabiga micigiisay istaageen, salaaddii ku xirteen. Wa daa'ifatun jamaacana kaa'inatun waxay ahaatay biizaa'il caduwi, cadowga qaabilkiisa, cadowgay ku aadeen, kuwaas waa ilaalinaya, kuwii kalena nabigay ku xirteen. Fa sallaa, markaasuu nabigu tujiyey, biladiina kuwii macahu nabiga micigiisa ay ragcatan, hal ragcuu tujiyey. Ragcada labaad markuu u istaagay oo istaaggii u istaagay ayay iyagu ragcadii kale dhammaystirteen. Uma markay ragcadii labaad ta dhammaystirteen, salaadoodu u dhammaatay kadib, dahabuu waa tageen kooxdaas halka ragce la tukatay. Wa jaa'a alaakharuuna, kuwii kalea yimid, fa sallaa bihim, markaasuu iyagii tujiyey ragcatan ragco. Uma markaas ka gadaal qadad waxay gudatay addaa'ifataani labada kooxoodba ragcatan ragcatan, hal hal ragco ayay goonidooda u tukadeen. Jamaacadii horena hal ragcay goonidooda u tukadeen, jamaacada dambena hal ragcay goonidooda u tukadeen. Qolo walbaana hal ragcay nabiga ku xiratay sala allahu calayhi wasalam. Xadiidu bni Cumar waa sidaas. Waayahay, qaala wuxuu yidhi raawigii Ibnu Cumar ka wariyey, wa qaala bnu Cumar, Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu yidhi: fa idaa kaana hadduu ahaado khawfun cabsiya aktara mid ka badan min daalika kaas, fa salli tuko, salli tuko raakiban xaalataa mid gaadiid fuushan, oo mase qaa'iman xaalataa mid taagan, tuumi'u xaalaad ishaaraysid rukuucda iyo sujuudda iimaa'an ishaarid, oo weliba la rabo ishaarada sujuuddu inay ka hoosaydo ishaarada rukuucda. Fain khiftum farijaalan aw rukbaanan, waa aayaddaas tafsiirkeedii weeye. Haddii aad baqdaan, idinkoo lugaynaya tukada, idinkoo gaadiid fuushanna tukada. Marka waa la ishaarayaa rukuucdii iyo sujuuddii. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey alkhamsatu, shanta imaama warisay. Walimuslimin, imaamu Muslimna waxa uu sugnaaday, wa Abi Daawuud. Sallaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu tujiyey saxaabadii yowma daati riqaac, daatu riqaac waqcada la yidhaahdo maalinteedii, salaata alkhawfi ayuu tujiyey, salaatu alkhawf. Fa daa'ifatun jamaaco sallad waxay tukatay macahu nabiga micigiisa, wa daa'ifatun jamaacona kaa'inatun waxay ahaatay wujaahal caduwi, cadowga qaabilkiisa, oo cadowgay waardiyeynayaan. Waayahay, fa sallaa markaasuu nabigu tujiyey biladiina kuwii macahu micigiisa ragcatan. Uma habata markaas kadib waa sugnaaday ragcadii labaad weeye, qaa'iman xaalu yaa mid taagan. Wa atamuu iyaguna waxay dhammaystirteen ragcadii u dhimaneed lianfusihim nafsadooda, waa kooxdii koobaad weeye. Uma markaas ka gadaal insarafuu waa gadoomeen. Fa safuu markaasay waxay ka safteen wujaahal caduwi, cadowga qaabilkiisa, kuwii kale imaanaya. Wa jaa'at idaa'ifatu, jamaacadii baa timid alukhraa ee kale. Fa sallaa markaasuu nabigu tujiyey bihim iyagii istaaggii ku soo haleeleen alragcata allatii ragcadii baqiyad nabiga salaadiisa baaqi ka aheyd. Uma markaas ka gadaal habata nabigu waa sugnaaday jaalisan xaalu yaa mid fadhiya. Wa atamuu iyaguna way u soo dhammaystirteen lianfusihim nafafkooda yay u soo dhammaystirteen ragcadii u dhimaneed. Uma markaas ka gadaalna sallama bihim, wuu la salaamo naqsaday, oo isku maray salaamo naqsadeenoo atixiyaadkiiyay uga daba yimaadeen markay ragcadii soo dhammaysteen. Can Abi Bakrata, Abubakra xadiidkiisina waan arki doonnaa, riwaayadaas Imaamu Muslim iyo Abu Daawuudka iska leh, waana riwaayaadkii Ibnu Cumar yay ka mid yihiin. Can Abi Bakrata, Abu Bakrata xaggiisa waxaa laga wariyay radia allaahu canhu qaal, Abu Bakra wuxuu yidhi: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi, aan halkaas ku celiyo, salla nabiyu nabiga ayaa tukaday fii khawfin cabsi dhexdeeda duhra, salaaddii duhurka. Fa safa markaasuu safay bacdahum saxaabadii qaarkood khalfahu gadaashiisa, wa bacdahum qaarkoodna wuxuu ka safay biizaa'i lcaduwi cadowga qaabilkiisa. Fa sallaa markaasuu tujiyey nabigu sala allahu calayhi wasalama biman duul duulkaasoo khalfahu gadaashiisa uu ragcatayni laba ragco tujiyey. Uma sallama markaas kadibna waa salaamo naqsaday. Fandalaqa waxaa tegay aladiina kuwii sallow tukadeen macahu nabiga micigiisa, fawaqafuu waxay istaageen mowqifa asxaabihim asxaabtooda makaanu istaaggoodii. Uma jaa'a markaas kadib waxaa yimid ulaa'ika kuwaas, fa sallow markaasay tukadeen khalfahu nabiga gadaashiisa yay ku tukadeen.
Fa sallow, waxay ku tukadeen, khalfahu, nabiga gadaashiisa. Fa sallaa bihim, iyagii buu tujiyey nabigu sala allahu calayhi wasalam, ragcatayni, laba ragcood, uma sallama, markaas kadibna wuu salaamo naqsaday. Marka macnaheedu waxaa weeye inuu laba salaadood nabigu tukaday. Tii hore waa farad, midda dambena waa sunno. Macnuhu saasuu noqonaya. Faradkana sunnada waa lagu xidhan karaa. Fa kaanad waxaa u ahaatay lirasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, arbacan, afar ragco. Koox walbaba labuu tujiyey. Waliasxaabihi, nabiga asxaabtiisana waxaa u ahaatay ragcatayni ragcatayni, koox walbaba laba ragcuu tujiyey. Rawaahu Abu Daawuud wa Muslim. Cadowgu markuusan jihada qiblada jirin ee fii gayri jihati alqiblati uu yahay, qaababkaas ayaa loo tukadaa. Xadiistaas kala duwan ay ku soo aroortay. Wuxuu yidhi: idaa kaana alcaduwu, cadowgu markuu ahaado, fii jihati alqibla, qiblada jihadeedii uu cadowgii markaan jiraa, fa ina alimaama yusallii bihim ka ixda alxaalaati alaatiya, xaalooyinka imaan doona mid ka mid ah ayuu u tujinayaa dadka imaamku. Can ibni Cabbaasin, Cabdullaahi ibni Cabbaas xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhumaa, qaala ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: qaama annebiyu, nabiga ayaa istaagay, sala allahu calayhi wasalam, wa qaama annaasu, dadkiina way istaageen, macahu, micigiisa. Marka saxaabadii o dhan markaas waa la wada istaageen, ilaa cadowgu jihada qibladuu jira waa loo jeedaa. Fa kabbara, nabigu waa kibaartay, wa kabbaruu, dadkiina waa kibaarteen, macahu, nabiga micigiisa. Salaaddii alla wada galay. Wa rakaca, nabigu waa rukuucay, wa rakaca naasun minhum macah, koox ka mid ahaa markaas la rukuucday oo nabiga la rukuucday. Waa safkii hore, safka horaa la rukuucay. Uma sajada, markaas waa sujuuday kadib, wasajaduu macahu, micigiisay sujuudeen. Uma qaama, wuxuu u istaagay, lithaaniyati, ragcadii labaad. Faqaama, waxaa istaagay, aladiina kuwii sajaduu sujuuday. Waxarasuu, waxay ilaaliyeen, ikhwaanahum, walaalahood. Wa atat, waxaa timid, adaa'ifatu, jamaacadii, alukhraa ee kale. Farakacuu, waa rukuuceen, wasajaduu, waa sujuudeen, macahu, nebigii miciisa. Walxaal annaasu, dadkuna, kulluhum, dhammaantood, fii salaatin, salaad ay ku sugan yihiin. Walaakina yaxrusu bacduhum, qaarkood wuxuu ilaalinayaa, bacdan, qaarka kale. Qol walbaaba inta sujuudda iyo lagu maqan yahay si aan loo gaadin ayay cadowga waardiyeynaysaa qolada kale. Rawaahu alkhamsa ila Tirmidiya. Can Sahl bni Abi Xathma, saxaabigaas xaggiisa waxaa laga wariyey, anna rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, sallaa, wuxuu tujiyey, biasxaabihi, asxaabtiisii, fi lkhawfi, fii waqti alkhawf, cabsida waqtigeedii ayuu tujiyey. Fa safahum, markaasuu saxaabadii safay, khalfahu, gadaashiisa, safayni, laba saf buu u safay. Fa sallaa, wuxuu tujiyey, biladiina kuwii yaluunahu, isaga la xiriiro soo xiga, waa safkii koobaad yow ragcatan tujiyey. Uma qaama, markaas kadib uu ragcadii labaad u istaagay. Falam yazal, kama zuulin, qaa'iman, inuu taagan yahay, xataa sallaa, ilaa ay tukadeen, aladiina kuwii khalfahum, gadaashooda ahay, ragcatan, ragco ilaa ay tukadeen. Waa ragcadii hore kuwaas dambe. Uma taqadamuu, waa soo hormareen. Wa ta'akhara, waxaa dib maray, aladiina kuwii kaanuu ahaayeen qudaamahum, hortooda. Fa sallaa, markaasuu nabigu tujiyey, bihim, iyagii, biljamiici weeye, ragcatan buu tujiyey. Uma qacada, markaas kadib waa fadhiistay, xataa sallaa, ilaa ay tukadeen, aladiina kuwii takhallafuu dib maray, ragcatan, ragco. Uma sallama, markaas kadib ayuu nabigu dhammaantood la salaamo naqsaday. Fa sallaa bihim, bihim taas waxaa loo celinayaa biman taqadamuu, qoladii soo hormartay ayuu ragcatan tujiyey weeye. Uma qacada xataa salla aladiina, ilaa kuwii ay tukadaan, takhallafuu dib maray, ragcatan, hal ragco, ragcadii u hartay. Uma sallama biljamiici, dhammaanuu markaas la salaamo naqsaday weeye. Waayahay. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslim wa Abu Daawuud, wallaahu aclam. Salaatu lkhawf intaasuu imaamku uga baxay fasalkii koobaad. Alfaslu athaani, fasalka labaad, kaa'inuu wuxuu ahaaday fii salaati safari, safarka salaadiisa dhexdeeda. Waxyaabaha marka ay salaada safarku uga bedelan tahay salaada xadarka oo qasriga iyo taqdiimka iyo ta'khiirka iyo markii loo baahdo, taasoo ka hadli doonaa iyo wixii axkaam oo kaloo raaca. Wuxuu yidhi: alqasru, gaabinta salaada la gaabiyo, wa masaafatuhu, iyo masaafada qasriga lagu gaabinayo, haadaa mabxahuhumaa.
Meeshani waa meeshii looga hadlayo, lagu baarbaarayey. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: waidaa waqtigii darabtum aad ku safartaan fil ardi dhulka dhexdiisa, falaysa ma ahan calaykum dushiinna junaaxun dembi dushiinna ku ahaan maayo an taqsuruu inaad gaabisaan min asalaati salaadda xaggeeda. Mar haddaad musaafiriin tihiin, salaadda gaabinteeda waa laydiin ogol yahay weeye macnuhu. Waa salaaddii rubaaciyaa yaa laba ragca laga tukanaya, waa duhur, casar iyo cishe. Amaa maqribka iyo fajarka iyaga lama gaabiyo. Can Yacla bni Umaya qaala wuxuu yidhi Yacla: qultu waxaan ku yidhi licumara bni Alkhadaab, Sayid Cumar ayaan waxaan ku yidhi buu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi laysa calaykum junaaxun, falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaa. Laysa calaykum dushiinna ma ahan junaaxun dembi an taqsuruu inaad gaabisaan min asalaati salaadda, in khiftum haddaad ka baqdaan an yaftinakum inay idin fitneeyaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay. Sidaasaa Ilaahay yidhi. Faqad amina annaasu, dadkii way aamin noqdeen, laga baqi maayo gaaladu inayna fitnayso. Marka weli rukhsadii ma jirtaa gaabinta salaadu maadaama sababkii baxay? Fa qaala markaasuu Sayid Cumar wuxuu yidhi: cajibtu waxaan la yaabay mimaa kii xaggiisa cajibta aad la yaabtay minhu isaga xaggiisa Yaclow. Fasa'altu markaasaan waxaan weydiiyey rasuulallaahi, ilaahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, can daalika arrinkaas xaggiisa, rukhsada gaabinta xaggeeda. Faqaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: sadaqatun hiya rukhsadu, sadaqatun waa sadaqo, sadaqadaasoo tasadaqa allaahu ilaahay uu ku sadaqaystay bihaa sadaqada calaykum dushiinna, ee faqbaluu aqbala sadaqatahu ilaahay sadaqadiisa. Salaatulqasri sadaqatun min allaahi calaykum faqbaluuha fi lkhawfi wa cadamihi wey. Marka macnaheedu waxa weeye waa takhfiif Ilaahay uu ummaddan u fududaynayey, sidaasaa qasrigu rukhso ku yahay. Maadaama uu rukhso yahayna kuma xira cabsida, laakiin markii hore ayaa maaragtay la jidaynaya cabsidu jirtay wey. Waa rukhsatun min Allaahi tacaala, sadaqatun min Allah. Rawaahu alkhamsa ila Albukhaariya. Can Anasin, Anas xaggii waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaal: kharajnaa waan baxnay buu yidhi maca nabiyi nabiga micigiisa sala allahu calayhi wasalam min almadiinati, masaafadiiu markaan ka hadlayaa, min almadiinati magaalada Madiine xaggeeda aan ka baxnay, ilaa Makata Makaana u baxnay. Fa kaana markaasuu nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama yusallii mid tukada ragcatayni ragcatayni, laba laba ragcuu salaada rubaaciyada tukanayey. Salaadda rubaaciyada ayuu gaabinaya, waa qasrigii. Safarkuna de waa dheer yahay min almadiina ilaa Maka. Xataa intii buu nabigu laba laba ragco tukanaya rajacna aan uga soo laabannay ila almadiina, sii socod iyo soo socod. Qultu waxaan ku idhi buu yidhi taabicigu, waxaan ku idhi buu yidhi raawiga xadiidka wariyey, yaan waxaan ku idhi waa Anas binu Maalige: aqamtum ma waxaad ku nagaydeen bimakata Maka shay-an shay, yacnii in misaad ku nagaydeen weeye Maka markaasuu nabigu gaabinayey? Qaala wuxuu yidhi Anas: aqamnaa waxaan ku nagayn bihaa Maka casharan, 10aan ku nagayn buu yidhi. 10 hameen ayaan ku nagayn oo markaasna nabigu gaabinayey sala allahu calayhi wasalam. Waayahay, marka hal meel ma uusan jooginine, Maka meelo kala duwan ayaa la tagaa oo waqtiga xajka meelo kala duwanaa la tagaa. Minaa la tegayaa, Carafaada la tegayaa, wahaakada Musdalifa. Rawaahu alkhamsa. Can Ibni Cabbaasin, Cabdullaahi ibnu Cabbaas xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma, qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: aqaama nebiyu nabiga ayaa nagaaday sala allahu calayhi wasalama 19, 19, 19 maalmoodou Maka ku nagaa. Dhowaa markii Maka la furtay, caama fatxi Maka. Yaqsuru xaal uu gaabanayey 19kaba. Fa naxnu annagu idaa saafarnaa haddaan safarna buu yidhi 19, 19, qasarnaa waan gaabinaynaa. Wain zidnaa haddii aan ka badinno maaragtay 19na, atmamnaa waan taam yeelaynaa buu yidhi. Rawaahu Albukhaariyu Abu Daawuud waTirmidi wa lafduhu, Imaamu Tirmidi lafdigiisuna wuxuu ahaa: fa naxnu annagu nusallii waa tukanaynaa fii maa baynanaa waxa dhexdeenna iyo wa bayna 19, 19.
Annaga iyo 19 inta noo dhexayda waxaan tukanaynaa buu yidhi ragcatayni ragcatayn, waa gaabinaynaa. Fa idaa aqamnaa, haddaan nagaanno, akthara wax ka badan min daalika 19-kana, sallaynaa waxaan tukanaynaa arbacan dhe. Riwaayada Tirmidi riwaayadii Bukhaarigay ku macno tahay. Can ibni Cumara, Cabdullaahi ibni Cumar xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar: sallaytu waan tukaday maca nabiyi nabiga micigiisa sala allahu calayhi wasalam bimina, meesha Mina la yidhaahdo ayaan ku tukaday, waa ragcatayni laba ragco. Wa Abibakrin, wa maca Abibakrina waa la tukaday labada ragco, wa Cumarana waa la tukaday buu yidhi. Oo labada Khaliif iyo nabiga sala allahu calayhi wasalam saddexdooduba waa gaabinayeen markaan Mino joognay. Wa maca Cuhmaana, Sayid Cuthmaan micigiisana laba ragcaan la tukaday, sadran awalka oo min imaarati madaxtinimadiisa ah, qaybta hore oo madaxtinimadiisana Sayid Cuthmaan asagana waa sidoo kale waa gaabinayey. Uma markaas ka gadaalna atamahaa Sayid Cuthmaan waa taam yeelay salaaddii Mina markuu joogay. Laakiin marka hore sida nabiga sala allahu caleyh wasalam iyo Abubakar iyo Sayid Cumar ay yeeleen ayuu yeelay Sayid Cuthmaan. Rawaahu shaykhan wannasaa'i. Waayahay. Wa kaana bnu Cumara, Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu ahaa iyo wabnu Cabbaasinba yaqsuraani, labadooduba salaadda waa gaabinayeen, wa yufdiraani waxayna ku afurayeen fii arbacati burudin, afar harimadeg dhexdeeda ayay maaragtay ay ku gaabinayeen. Wahiya arbacatulburudkuna waa jamcu bariidin, bariidka waa afar farsakh weeye, midka mufradka iyo afar farsakha, marka 16 saasay ku imaanaysaa. Waayahay, afar meelood oo min afara wey. Waahiya 16 waa 16 farsakhan min farsakhin oo farsakh halkii beriida u socdo afar farsakh dheh. Rawaahu lbukhaariyu. Masaafadu hadday dhan tahay afar farsakh, 16 farsakh, wuxuu leeyahay waa maaragtay waa la gaabinayaa. Halkaasa sharxaasaan wax yar ku leexanayaa. Wuxuu yidhi: fakaana bnu Cumara, waa lambarka sideedaad, wabnu Cabbaasin yaqsuraani salaata wayufdiraani fii Ramadaana idaa kaana musaafirayni fii masaafati arbacati burud iyo fa akthar wax ka badan. Walburuudu bidami lbaa'i waraa'i wa tuskanu, waana la reebaa ra'dee, jamcu bariidin weeye, wahuwa bariidkuna arbacatu faraasikha wey. Welidaa sidaa darteed qaala wuxuu yidhi raawigu: hiya 16 farsakhan, walfarsakhuna halaathatu amyaalin waa 3 miil, walmayluna 1000 baacin 1000 baac wey, walbaacuna arbacatu adrucin waa afar dhudhunoo bidiraacil aadamiya ah, wahuwa shibraani weeye buu yidhi. Wa haadihi almasaafatu dahaaban waa sii socodka faqad, lima rawaahu Shaaficiyu annahu su'ila bnu Cabbaasin, Cabdullaahi bnu Cabbaas la weydiiyey: ataqsuru salaata ilaa Carafa? Carafa markii aad aadaysa ma gaabinaysaa salaadda? Faqaala: laa, maya, laakiin ilaa Cusfaan, Cusfaan haddaan aado, wa ilaa Jidda wa ila Daa'if waa gaabinayaa buu yidhi, ila waa meel foge. Walidaari lqudniyi: yaa ahla Makka laa taqsuruu, ha gaabinina salaata fii adnaa wax ka yar min arbacati buruudin min Maka laga bilaabo ilaa Cusfaan laga gaaro, waayo marxalataani laba maalin socod weeye, sirul adqaalu gaadiidka culayska wadaahay oo uu soconayo, falaa qasra duunaha, wax ka yar marka lagu gaabin maayo. Wa calayhi almuxadisuuna wa jumhuuru lfuqahaa. Wa haadihi almasaafatu, masaafadaas uu leeyahay waxbaa lagu gaabinayaa oo waa 16 farsakh, tusaawihi waxay la sinan tahay 80 kiilo buu yidhi, 80 kilomitir iyo wa nisfun kiilo wa nisfu kiilo, 80 iyo bar weeye markaas, wa 140 mitiran iyo intaa yartaa wehlisa. Wa qaala alkuufiyuuna wa Abuu Xaniifa: laa qasra fii aqala min halaati maraaxil. Sheekhaasi wuxuu leeyahay saddex marxalo wax ka yar laguma gaabin karo salaada. Can Yaxya bni Yaziid Alhunaa'i radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi Yaxya: sa'altu waxaan weydiiyey Anas bna Maalikin can qasri salaati, salaada la gaabinteeda. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Anas binu Maalik: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, idaa kharaja hadduu baxo masiirata halaathati amyaalin, 3 mayl, 3 miil yacnii socodkooda hadduu baxo, ow halaathati faraasikha ama saddex farsakh, sallaa ragcatayni, laba ragco ayuu tukanayey.
Waayahay, marka shakuraawi weeyo, alaaata amyaal inuu maqlay iyo alaaata faraasikha inuu maqlay ayuu ku shakiyey. Marka waxaa la qabsanayaa dhinaca axwadka oo alaaa faraasikha ah, macnuhu saasuu noqonayaa. Waayahay, sallaa wuxuu tukanaya ragcatayni. Rawaahu Muslim wa Abu Daawuud wa Axmed. Baabkani baab aad waasica weeye oo tiro badan, fuqahaduna aqwaal badan oo kala duwan ay ku leeyihiin. Aljamcu hada mabxahuhu, kulminta salaada safarka darti ama jirada darteed ama cabsi ama madar loo kulmiyo, hada mabxahuhu dheh. Can Ibni Cabaasin, Cabdullahi ibni Cabaas xaggiisa waxaa laga wariyay, radia allaahu canhuma, qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, yajmacu mid kulmiya bayna salaati duhri waalcasri, duhurka iyo casarka dhexdooda, idaa kaana hadduu yahay calaa dahri sayrin, calaa sayrin, socod korkii. Dahrigu waa muqxam zaa'ido weeye. Wayajmacu wuxuu kaloo kulminaya bayna almaqribi waalcishaa'i, maqribka iyo cishaa, afartaa salaadooda labalaba la isugu jamciyaa, ima taqdiiman wa ima ta'khiiran. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Walafduhu Imaamu Muslim lafdigiisu wuxuu ahaa, lafdigaas hore waa Imaamu Albukhaariye: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahay, sala allahu calayhi wasalama, idaa cajala hadduu la degdego bihi nabiga asafaru, safarku oo maaragtay uu safrayo qabla zawaal hadduu safrayo, yu'akhiru duhra, duhurka wuxuu dibdhigi jiray ilaa waqti alcasri. Fayajmacu markaasuu kulminayaa baynahumaa, duhurkii iyo casarkii dhexdooda iyo waqtiga casarka ku kulminayaa. Waayahay, wa yu'akhiru wuxuu dibdhigayey almaqriba, maqribka, xataa yajmaca, ilaa uu ku kulmiyo, baynaha, maqribkii iyo bayna alcishaa'i dhexdooda. Oo maaragtay haddii uu maqribka waqtigiisa soconayana waa dibdhigayey maqribkii, cisho uu dibdhigayey wey. Marka salaadda markaas oo waqtigeeda safarka ku jiro, socodka oo uu ku jiro ayuu dibdhigayaa, oo salaaddii kale oo waqtigu socodku dhammaanayuu ku aadinayaa. Can Mucaadi bni Jabal, Mucaadi bni Jabal xaggiisa waxaa laga wariyay, radia allaahu canhu, ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, kaana wuxuu ahay fii ghaswati Tabuuk, duulaankii Tabuuk wuxuu ahaa, idaa zaaqat ishamsu, qoraxdu marka ay samada bartankeeda ka iilato, qabla an yartaxila, intuusan raran oo safarka bilaabin, haddii uu bacda zawaalba maaragtay uu safrayo, jamaca wuxuu kulminayey bayna aduhri waalcasri, waa jamcu taqdiimkii. Wain yartaxil hadduu raranayo oo uu safrayo qabla an tasiiqa shamsu, qoraxdu intaysan iilanna, akhara duhra, duhurkuu dibdhigaya, xataa yanzila, ilaa uu dego, lilcasri, casarka, oo markaas uu isku jamciyo salaada uu waqtigaas markaas uu safrayo unbau maaragtay maaragtay dibdhigaya. Wa fi lmaqribi, maqribka dhexdiisana, facala midla daalika, sidaasoo kale uu sameeyey. In qaabat ishamsu, qoraxdu hadday dhacdo, qabla an yartaxila, intuusan raran, jamaca wuxuu kulminaya bayna almaqribi waalcishaa'i. Wain yartaxil haddii uu raranayo oo uu safrayo qabla an taqiiba shamsu, qoraxdu intaysan dhicinna, akhara almaqriba, maqribka u dibdhigaya, xataa yanzila, ilaa uu dego, lilcishaa'i. Uma markuu cishaha u dego kadibna jamaca wuxuu kulminayey baynahumaa, labadooda dhexdooda yuu kulminayey, waa jamca ta'khiirin. Rawaahu Abu Daawuud wa Axmed waTirmidi waxasanah. Imaamu Tirmidi xadiidka xasan uu ka dhigay, waa wanaajiyey. Halkana wuxuu uga hadlayaa subxiga iyo maqribku inaysan lahayn iyagu qasri. Salaada raatibadana oo u dhexaysay salaadaha laysku jamcinayo ama daba socotayna safarka inuusan qofku tukanaynin markuu wax jamcinayo. Taas ayuu markaa halkaanu rabaa inuu uga hadlo. Markaasuu yidhi: laa tuqsaru lmaqribu, salaadda maqribka lama gaabiyo, walaa tusalla rawaatibu, raatibooyinkana lama tukado, fi safari, safarka dhexdiisa. Can Ibni Cumara, Cabdullaahi ibni Cumar xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar: ra'aytu nabiya, nabiga ayaan arkay, sala allahu calayhi wasalama, idaa acjalahu, hadduu la degdego, asayru, socodku, yu'akhiru lmaqriba, maqribkuu dibdhigayay, fa yusalliihaa, markaasuu salaadda maqribka tukanayay, halaaan, saddex ragco, iyadoo gaabin ma leh. Maqsuudkuna waa halkaas, laa tuqsaru lmaqrib. Uma yusallimu, markaas kadib ayuu salaamo naqsanayey. Uma qallamaa waxaa yaray buu yidhi Yalbathu intuu nagaa xataa yuqiima alcishaaa, ilaa salaaddii cishaa uu aqimo, oo fa yusallihaa uu tukado ragcatayni, uma yusallimu, markaasuu salaama naqsanayo. Walaa yusabbixu, mana sunnaysanaynin bacda alcishaa'i. Walaa tusalla rawaatibu fi safaridii weeye. Walaa yusabbixu, ma sunnaysanaynin bacda alcishaa'i, cishaa kadib, xataa yaquuma, ilaa uu istaago, salaad uu istaago, min jawfi leyli, habeenka dhexdiisa. Jawfuleylka tahajudka markuu u istaago unbuu salaadaas tukanayay sunnada ah. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Albukhaariyu, Imaam Albukhaari. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.